Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay xilalka ka qaado Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Biixi kadib kala shaki soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta sida weyn ula shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishaasi. Muxuu salka ku hayaa kala shakigaasi? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad wuxuu magacaabay toddobaad kadib taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo kadib dilkii Bakaal Kooke. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay laba arrin oo ay xilligan wadaan guud ahaanbana ay uga soo horjeedaan ururka Al-Shabaab. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mar kale ma macquul baa in rajadiisa siyaasadeed ay soo laabato, islamarkaana uu helo kursiga in muddo ah uu raadinayay ee uu hantayaase ahaatee loo diiday? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad kala socoto channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Waa habeenimo ay Jimco sii baxayso, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in sida ku dhaqsiyaha badan ay uga takhalusto xilalka muhiimka ah ee taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha dhulka oo ay hayaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi muddo ka badan 5 sano, iyada oo xilligan ay muuqato in Villa Soomaaliya ay aada uga shakisan tahay in labadan mas-uul ay u adeegi karaan Farmaajo, sida laga soo xigtay qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sida weyn ula shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxay ku eedeynayaan in howlgalka oo qorshihiisa la dejiyey qaar la arkay taliyayaashan oo ka leexleexanaya, islamarkaana taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa in badan waxay ku baraarujinayeen Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Biixi in inqilaab ay sameeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay meesha ka tuuraan, maadaama awoodda militari ee ugu xooggan iyaga gacanta ay ku hayaan. Waxaana muuqanaysa in qaar badan oo ka mid ah bulshada ay isha ku hayaan sida uu u dhici doono xilka qaadista, maadaama nidaamka awood qaybsiga uusan ogolaaneyn xitaa marka dhinaca kale loo eego in Jenaraal Odowa iyo Jenaraal Biixi ay sii ahaadaan taliyayaasha dhulka iyo ciidanka xoogga dalka, hanaanka awood qaybsigana uu ka hor imaanayo. Labadan jenaraal ayaa aad dad badan waxay ugu ammaaneen kaalinta ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, laakiin shakigan la xiriira inay fashilinayaan dagaalka waxaa la aaminsan yahay in ay wadaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad u ah, kuwaasi oo madaxweynaha u gudbiyey in shirqoollo ay kasoo socdaan labadan mas-uul, ayna tahay inta goorigoor ay tahay in laga takhaluso. Rajada siyaasadeed ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma suuragal baa in mar kale ay dib usoo laabato? Waa su-aal kale oo weli jawaabteeda dadku ay isla dhex marayaan qaabka ay noqon karto. Warqad ka soo baxday sida loo badinayo xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, balse markii dambe ay la xumaatay been abuurna lagu tilmaamay, waxaa ka muuqatay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loogu ololeynayay inuu yahay xildhibaanka saxda ah ee beesha reer Ow Xasan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, iyadoo kursigan 2021-kii doorashooyinkii ka dhacay dalka ilaa iyo hornaantii sanadkan 2022-ka uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga sumadiisu ay tahay Hob 086 waxa uu ka tilmaaman yahay kuraasta guud ahaanba dalka lagu doortay, gaar ahaan Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, Beledweyne, iyadoo hadda dad badan oo siyaasadda akhriya ay leeyihiin warqadan haddii ay been tahay iyo haddii ay sax tahayba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weli rajo siyaasadeed iyo hunguri siyaasadeed ayaa ku jira oo ah inuu kasoo dhex muuqdo baarlamaanka, guddoonkana uu qayb ka noqdo. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa aada usii kordhayay shakiga culus ee ku saabsan in abaabulka mooshinada ka dhanka ah Sacdiye Xaaji Samatar ay xitaa ku lug yeelan karaan xubno Nabad iyo Nolol ah oo Fahad Yaasiin qayb uu ka yahay, maadaama kursigii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka shantii sano aynu kasoo gudubnay uu ku fadhiyey Cabdiweli Ibraahim Muudey oo ahaa nin ay isku jufa yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hase ahaatee Cabdiweli Muudey waxaa ka hor istaagay in uu u tartamo xilka xildhibaannimo si uu mar kale xilkaas u xajisto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo doonayay inuu isagu helo fursad uu kusoo noqon karo xildhibaan, kadibna uu guddoonka baarlamaanka booskaas beeshiisa ay haysatay uu la wareegi karo. Haddaba.
Waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddii galaangal siyaasadeed uu sameeyo, waxaa macquul ah sida ay Villa Soomaaliya wax u rabto si ka duwan in ay noqoto xaaladda, islamarkaana la muujiyo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uusan haba yaraatee wax walwal ah ka muujinayn in uu xilkan hanto, inkastoo Villa Soomaaliya oo awoodda gacanta ku haysa ay la dooneyso wasiirka waxbarashada dalka oo isagu si weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, milkiilayaasha dowladdana ka mid ah Faarax Sheekh Cabduqaadir. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa taliye cusub u magacaabay gobolka Gedo toddobaad kadib markii qarax lagu dilay taliyihii hore ee gobolka Gedo ee NISA u qaabilsanaa, Allah u naxariistee, Bakaal Kooke. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Mahad Salaad, waxaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo loo magacaabay Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo ka tirsan kumaandooska ciidamada militariga, kaas oo hadda hogaamin doona ciidamada NISA ee gobolka Gedo. Jenaraal Sarey ayaa la sheegay inuu yahay sarkaal tababar sare oo ka tirsan ciidamada kumaandooska, iyadoo uu la wareegi doono qorshaha dagaalka Al-Shabaab looga sifeynayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Magacaabistan ayaa imaaneysa iyada oo weli ay su'aalo ka hareereysan yihiin cidda dishay taliya Bakaal Kooke. Guddigii uu magacaabay Mahad Maxamed Salaad toddobaad ka horna weli wax war ah aan laga haynin. Warar ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab oo ku micnaysay dilkiisa mid loogu argudayay maleeshiyaad badan oo uu laayay oo kooxdaas ka tirsanaa, haddana dadka qaar waxay u arkaan in ay markaasi arrintan ahayd mid siyaasadeed, dowladda Itoobiya ay ka dambeyn kartana. Sareeyagaas Dhuumaal wuxuu sheegay in ka hor taliyaha inuu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyay siyaasiyiin uu sheegay in ay ka shaqeeyeen danaha reer Gedo, islamarkaana ay isqabteen Allah u naxariistee Bakaal Kooke. Runtii arrintu waxay ahayd arrin shirqool ah, muddaba la daba socday ninkan kan qaabkii lagu dili lahaa, ha loo adeegsado gacan khawaariij ama gacan kale oo dad ku dhow ha loo adeegsado. Waxaa cad wax informationkeeda la hayay, taasina waqti kasta ha noqotee way soo bixi doontaa, ayuu yidhi. Sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa horay ciidanka Itoobiya ugu eedeeyay dilka Bakaal Kooke. Haddaba maanta Beled Xaawo waxaa tegay Senator Fartaag iyo weliba Cabdirashiid Janan oo halkaasi ka bilaabi doona dagaal ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada nin iyo sirdoonka Ethiopia xubno ka tirsan iyo kuwa Kenya waxay ku shireen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Lama heli karo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan waxyaabihii laga wada hadlay, laakiin waxaa muuqanaysa in ay damacsan yihiin in Axmed Madoobe gacantiisa aysan ku soo laaban mar kale gobolkan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in laba ujeedo ay ula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay inay jiraan dad raba in aan laga xoroobin argagixisada. Xamse sidoo kale wuxuu sheegay in dadka ka soo horjeeda dagaalka socda ay dacaayado been abuur ah la daba taagan yihiin howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee hormuudka ay u yihiin shacabka iyo ciidanka. Waxaa jira kuwa doonaya in aan laga xoroobin khawaariijta cadowga oo wada been abuur iyo dacaayad ay ku marin habaabinayaan kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Waa ii farxad inaan arko ciidamada deegaanka oo deegaano kala duwan ka kala yimid haddana iska kaashanaya xoreynta kooxda Shabaab, ayuu yiri.
Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa kale uu beeniyey wararka la xiriira in dowladda federaalk Soomaaliya ay hubaysay beelo gaar ah, isagoo xusay in dowladda ay dadka deegaanka la garab istaagtay taageero hogaamineed oo keliya, waxaana uu tilmaamay in howlgallada ay sii socon doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.